Axmed Madoobe waxa weeye waa nin haddii Alla ku imaaya dhihi kara kaligii taliya, dictator ah, laakiin Kismaayo iyo intuu ka taliya nidaam dawli ha ka jira. Maanta la kala taga dan nooguma jirto. New Jubbaland anuu ma aaminsan inay wax soo kordhinayso. Axmed Maxamed Islaamna waxay u dhinta waxaa ka daraan doona waxay dowladda u dhinta. Kaa la hubeynaya ee la geynaya ee la dhisaya beri ka maalin Axmed Maxamed Islaam meeshuu ka soo jeedo wuu ka soo jeesan karaya. Siyaasadda saaxiib joogta malahan. Anu marka waxaan dhihi lahaa in shacabka Soomaaliyeed ayagoo qabaa'il qabaa'il iyo reer reer iyo tuulo tuulo lasugu hubeeyo waxaa ka fiican in qaranka ciidamadiisa la dhiso. Horta waxa weeye annagu madaxdeennu had iyo jeer waxay ku dhacaan gaf qaran, mid ayaga gaf ku ah, mid qarankaba gaf ku ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Gada waa dhulkiisa, Abiy Axmed ma lahan, Itoobiyana ma lahan. Gada waa dhulkiisa, waa dadkiisa, waa deegaankiisa. Hadduu xumaynayo, hadduu samaynayo inuu Etoobiya kala tago, kala hadlo ama uu haddii marka koowaad horta magacayga waa Maxamuud. Allah mahadsan, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Mar walba Ilahay waanu mahad celinaynaa. Horta waxaan leeyahay marka koowaad dhammaan dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah iyo kuweena shacabka aba, wax dhow oo aan ilownaa jirta, waxaasi waa aakhare. Qof kasta oo dunida maanta joogo, masab kastoo ku joogo, horta waad dhimanayaa, taa ha xisaabtamo. Waxaan qaas ula hadlayaa dadka siyaasiyiinta ah. Ilaahay wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaas. Kala hadlay ehelkiina oo ugu diga naarta. Inaan isbaraarujino taas horta waa diin, taasaan ka bilaabaya. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa iyo inta siyaasadda doonaysaba, horta aakhira hala xasuusnaada qof walba inuu dhimanayo. Ta labaad, markaan usoo laabto mawduuca dowladda Soomaaliya ee federal governmentiga, madaxweynaha, ra'iisul wasaarihiisa iyo wasaaradihiisaba, waxaad moodaa in arrinkii isukeynta ummadda Soomaaliyeed ahaa ay meel adag kala taagan yihiin oo lagu fashilmay. Maanta maalin laga kala tegay og yahay ay yar tahay, waayo Puntland maanta waxay leedahay laba maamul goboleed, Somalilandna waxaa loo sameeyey laba maamul goboleed, Jubbalandna had yar taasaa laga dhisayaa haddii Alla ku idmayo laba maamul goboleed. Dowladda waxa loo idmaday oo baarlamaanka loo dhaariyey oo madaxweynaha loo dhaariyey oo wasiirada loo dhaariyey waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed in lagu isugu keena iyo ummadda Soomaaliyeed inay kala tagto ay ku kala tagaan looma dhaarin. Waxaan maanta kala talinayaa dowladda, anuu mucaarad mihi, inta badan miidiyaha dadka iska hadlaan hoode ma garanaysaa, siyaasina mihi, laakiin aqligayga waxaan jeclahay in dadka Soomaaliyeed aan maaragtay wanaagga jecel oo dowladnimada jecel baan ka mid ahay. Ayna wax taraysa dowladda. Dadka itaalka daran bay wax u qabataa, dadka xoogga leh waxba uma hamaysa, ayagaaba xoog leh. Marka dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxaan farayaa in maanta la kala taga dan nooguma jirto. New Jubbaland anuu ma aaminsan inay wax soo kordhinayso. Axmed Maxamed Islaamna waxay u dhinta waxaa ka daraan doona waxay dowladda u dhinto. Dadka la hubeynaya ee la geynaya ee la dhisaya beri ka maalin Axmed Maxamed Islaam meeshuu ka soo jeedo wuu ka soo jeesan karaya. Siyaasadda saaxiib joogta malahan. Anuu marka waxaan dhihi lahaa in shacabka Soomaaliyeed ayagoo qabaa'il qabaa'il iyo reer reer iyo tuulo tuulo lasugu hubeeyo waxaa ka fiican in qaranka ciidamadiisa la dhiso. 5 sano ha qaadato, 10 sano ha qaadato, ciidamada qalabka sida la xoojiyo. Haddii Alla kuu idmayo, waxa meel loo dirayo ay noqdaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, ama booliiska ama nabad sugidda ama milatariga. Wixii intaa ka baxsanoo la sameeyo waa dembigii hore loo geli jiray oo maantana la socdo wey. Dowladda waxaan ugu degayaa in shacabka Soomaaliyeed iyo qabaa'ilada qaarkood qaarna laga safto, qaarna lala safto. Waayo waxaan ogeyn 88kii markii dowladdii Soomaaliya ay hubaysay qabaa'ilada qaar, qaarna laga saftay. Tii ka dhacday waa tan ilaa in maanta daawo loo leeyahay. Waxaad moodaa dowladdeennan, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiis, inay tii 88kii maanta ay qaateen. Taasi waxaan leeyahay adeerayaal ka soo joogo, ha ku dhicina, waa daban dowladnimada soo kordhin maayo, idinkuna waxyeelo u yahay, Soomaalidana waxyeelo u yahay. Annagu waxaan leenahay ciidan dastuuri ah, dadka Soomaaliyeed ku wada qanacsan yihiin meel kastoo joogaan, dadka Soomaaliyeed wax wada ah, cid aan u shaqaynin aan dhicin inuu dhinta mooyaan, adigana aan kuu shaqaynin, ku socnoo socdan aan u shaqaynin. Ciidamada qarankaan leenahay. Wixii ciidamada qaranka ka baxsan waxaan u arkayaa ciidan siyaasadaysan, dadka Soomaaliyeedna u arkayaan. Waxaan leenahay dowladda inaysan ku dhicin. Madaxweyne Xasan Sheekh.
Iyo dowladdiisa ballanqaadkooda wuxuu ahaa in dadka Soomaaliyeed oo heshiis ah iyo dunidii oo kale heshiis. Dowladda maanta waxaad og tahay waxaa u dhiman muddo, haddii Alla ku idmayo, one year iska yar. Maanta ay dowladda one year iska yar u dhiman tahay in Jubbaland hadda maamul cusub laga dhiso, haddii Alla ku idmayo, awal aad ogeed Waqooyi Bari la sameeyey. Haddii Alla ku idmayo, dadkii maanta qolo walba isu soo durbaantumanayaan. Haddii Waqooyi maanta Jubbaland la geeyo maamulka cusub, laga yaabo maamulka cusub laga yaabo inuu keeno, haddii Alla ku idmayo, in Jubbalandna soo diisho, federal governmentiga cid ay taageeraysana duulaan halkaa rag badan oo Soomaaliyeed ee dhalinyaro ah oo waddanka mustaqbalka anfici lahaa ay nafteeda ku waayaan sidii hore u dhacday. Taa intaysan dhicin, dowladda waxaan farayaa in arrinkaa laga fiirsado. Axmed Maxamed Islaam anuu siyaasad ahaan dadka taageersan ma ihi iyo siduu ku joogo, laakiin sifo qaldan haddii loo maro waxay la mid tahay siduu isaga qaladka uu ku joogo oo kale la mid tahay. Waxa weeye Axmed Maxamed Islaam wuxuu xukumaa waa dad Soomaaliyeed, waa dal deegaan Soomaaliyeed, ciidankiisu waa ciidan Soomaaliyeed, Daraawiishta Jubbaland, dadkiisu waa dad Soomaaliyeed. Dowladdu ayadaa la doonayaa dadkeeda shacabka kuweeda askarta inay soo dumato. Axmed Maxamed Islaam waa shakhsi ummadda ka mid ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagaa shalay keenay. Maanta hadday siyaasadda isu diideen in dad badan ee reer Jubbaland ayagoo dhexdoodii saftaan, haddii maanta Garbaharey ciidan la dejiyo oo halkaa dowlad loogu dhawaaqo, Kismaayana awal ciidan u deganayeen, halkaa waxay noqonaysaa in laba reer oo hal faamiil ah oo beelweynta Daarood ka mid ah ayaga laftirkooda ay qabaa'ilkii shalay 91-kii 92-kii waxaan kasoo gudubnay ay isugu dhaqaaqaan oo ay noqoto reer hebel iyo reer hebel oo systemkii Jubbaland oo dhanba meesha loogu guuro. Taasi marka waxa weeye dowladdana dan uma ahan, shacabka Soomaaliyeedna dan uma ahan. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddii aadan isu keeni karin ummadda oo aadan awoodin, idinkoo aan dhibaato geersiin dadka oo aan dadnin ku dhimin idinkana dad dilin, waxaa la rabaa inaad ayar doorasho gashaan, mid dadban iyo mid toosa waxaad geli kartaanba aad iska wareejisaan kursigan. Waxaan u sheegayaa siyaasiyiinta kale ee gobollada joogta mid dalka joogtaba, war kursigan horta aad u carartid, laakiin inteed ku fadhinaysaa? Markii horena waa ka bilaabada meel aakharaa jirto, aakharo qof walba meel uu tegayaa jirto. Qof la sii sidoo aakhira la geynayo waan aragnay, qof la soo wado maana arag weli. Meesha aan laga soo noqonayn baana wada sugaysa. Adeer, siyaasiyiinteena Soomaaliyeed kuwii kursiga doonaya kuwa ku fadhiya way iloobeen. Adeer, horta Ilaahay ha laga baqan leeyahay marka koowaad, mar horena waa mar walba xaqna waa inaan isniraahna, laakiin waxaan sheegayaa dowladda maanta siyaasadda ay waddo inay tahay siyaasad maanta dabargoyn ku ah ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ah macallin Soomaaliyeed ah, nin aan dibadda weligiis dalka meel ugu bixin, aqoon u leh bulshadiis, in maanta tallaabooyinka noocaas hadduu ku dhaco cid dambe oo saxda la waayi doono maanta. Markaas wax saxa la waayo intay dhici lahayeen, mudane madaxweyne, tallaabadaasa ku dhicin. Jubbaland maanta yaan la aadin, New Jubbaland yaan la samayn. Axmed Madoobe waxa weeye haddii la aadayo ciidamada qalabka sida qayb ka mid ah ha loo diro. Markii Axmed Maxamed Islaam iyo idinku aad meesha ku kala baxdaan ha la sameeyo Jubbaland. Laakiin haddii maanta Jubbaland aad samayso, systemkii dowliga ahaa ayaa qabiil loo bedelaya. Taa marka yay dhicin. Waxaan leeyahay reeraha degan meesha ee Soomaaliyeed iyo labada qabaa'il oo midna hadda kursiga u socday, mid kursiga hadda haysta oo faamiilka wada ah ee Daarood, iyaguna waxaan leeyahay adeerayaa, dee wixii Soomaaliya iska dishay nin caana ku maale lama hayo, idinku caana kuma maali doontaan. Waxaan leeyahay Garbaharey dowlad goboleedka laga dhisayo dowlad goboleed dhibaato ummadda u keeni doono weeye, ha laga fiirsado. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha amniga iyo wasiirka haddii Alla kuu idmayo ragga kale ay qusayso arrinkaa Jubbaland ku shaqa leh. Waxaan leeyahay Jubbaland sida hadda maanta waddada loo marayo loo maray.